Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Mursal warkan haynoo sii ambaqaado.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa wasaaradda kusoo dhaway wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Wafdiga waxaa hogaaminayay madaxa hay-adda ee Soomaaliya, Master Johan, iyo xubno kale, waxaana ku wehelinayay socdaalkiisa xubno kale oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay. Wasiir Maareeye iyo mas-uuliyiinta UNHCR ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adda qaxootiga adduunka iyo wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidii dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga iyo barakacayaasha u heli lahaayeen wacyigelin dhab ah. Maxamed Mursal, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.